Waxaa la rabaa inaan wax isla balaan garayno, nolol isla wadi karno, aan noqono laba qof oo isku wavelength joogo, isku meel wax u wado. Marka gabdhaha qaar jilitaankay khatar ku yihiin, sidaas lamid a ragga qaar. Marka gabartii markaa isla hadashiin, the first 2 weeks waxaaba dheheeba uu tan haddaa heli lahay, macnaha waxa waaye waa jannadoo la iigu bishaareeya noqon lahayd. 2 weeks kadib jilitaankii waa soo dhammaaday, season one wuu dhammaaday, season two-na scriptigii ma hayno wixii lagu jili lahaa.
Sax.
So saasoo kalea imaanaysana ma fahminayso, laakiin hadda laakiin right now waa kula hadlaayo, ilmahayga hooyadooda raadinaya basically.
Okay. Walahi dadka isku mid ma fahanti. Qofka raadinayso waa hele, laakiin waxa loo dhibtoon lama helo, ma fahanti. Waxaan loo dhibtoon wala waxa loo dhibtoon lama helo.
Waxaas waxaas Walaahi bilaa fiiri nolosha dad imise qofaan garanaynaa oo nolosha ku rafaaday, dadaalna u yareen, haddana aan waxba helin. Imisaan garanaynaa aan fadhiga ka kicinay, baashu tarax tarax ugu imaatay. Sheekada anuma aqaan Soomaalidu meelay ka keeneen. Wax walboo wanaagsan waqtigay qaataan, waxaan loo dhibtoon lama helo. Boqolaalaan isdhibinaa macnaha ay nolosha u kala kacda, boqolaal raadisana way ku sari waayeen. Ani maxaan dhahay? Adoo sugaayay ku seejin, adoo samray ku siin. Macnaha marka qaar adoo sugayaa ku sari weyne, marna adoo ka samroo dhahaniyo baashaan kuuma qornaa iska helaysaa, ma fahan. Ilmaha yararkaa oo duku duku soo qoraayo, war meeshaa ka baxa, dad waaweyn aan sheekaysanayo. War aniga comment ima maamulanayo, anuu qofkaa rabaa la hadlaa, caadi iska dhig. Intaa tiimaydi meydkiisa ilmo yar yaroo maaragta oo tiim iigu aadi, gabdhaha inta wacaan dhahaan kaamirada iga dhis ah, haddii laba qof oo si macquula u sheekaysanaysa arkaan, boring ay ku qabanaysa, sababtoo ayaga waxay daawadaan kuwa yar yaroo gabdhaha ku ciyaaro, gabarta istaag, 360 samee, iga sika, sariirtaan kuga cariirinaa, saanaan ku yeela, waxaasay rabaan inaan ku dhaho, ma fahanta.
Walaa
Aniguna waxaas waa ka weyna haddee, ma fahanta adi.
Been maahan.
Waay ay u dhahayaan oo kaleeto, dhulka soo gaabi, dhulka soo gaabi, ma fahmino. Laakiin aniga hadalkeena waxbaan ka dhaxlaya, ma fahanta, qof micnaha.
Warciid intee ku nooshahay?
Haddada waxaan joogaa Sweden, laakiin waxaa ku noolaa Italia, ma fahanta.
Okay. Goorma qorsheynaysa Soomaaliya inaa usoo lahaatid?
Soomaaliya hadda waxaa qorsheynaya bisha lixaad, bisha toddobaad, laakiin Lucky oo kale haddaa isfahmno, tigidka waa soo
Horta sug, horta sug aadi horta.
Naasir, okay, Sug marka, okay, sug marka.
Allooyo.
Lucky, adi mise aaminsan tahay?
Xoog wallaahi.
Ma is dhihi kartaa, hypothetical speaking, ma ani adi inaan go'aan gaarayn oo kaleeto, laakiin ma is dhihi kartaa oo kaleeto, ani waa aaminsana macnaha, waana u qalmataa macnaha inaa ilmahayga hooyo u noqoto. Adu ma is dhihi kartaa Burciid ilmahaaga aabuu u noqon karaa lacala?
Waay, sabab wade waa noqon kartaa, wax walba waa noqon kartaa.
Marka waay aa ii dhehe Burciidow, sug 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 marka.
May hadaladaada ka xishoonaya.
Okay, ayadana waa fahmi karaa, waa dareemi karaa yaro degdega igu jiro, laakiin waa caado rabeed dee, ninka qofuu rabo markuu arko haddana qurxanin sibuu degdeg
Fiiri horta, fiiri meeqana daawanayso?
Ani ma arkoy, dhinacaaga maka arkaysaa?
Haa, waxaana daawanayso 2.7 na daawanayso k 2700 oo qof. Xasbunallah.
Tan xusuusina.
Bareed ma aamin eh.
Okay, midaa kuu sheegaa, tusaalahan Lakiyay, nolosha lama saadaalin kara.
Ani
Aabadhahna ani adi waxbaa isku darsanay. Markaa wax isku darsano, ugu yaraan waxaa haystaa taariikh aan caruurteena uga sheekeeyo. Fiidogaan oo kalaa soo bixina, waxaan leeyahay waa kana qaabka hooyadiin ula kulmay. Ani hooyadiin markaa isku cusbeen saanaa u sheekaysanay. Wicitaanay ku bilaabeen. Fiiri, kuwii micnaha oo maqaayadda ahay aa wicitaan gabartii ku bilaabay.
Warkaaga ii wad, warkaaga igu socdeen.
Waa kaya dee. Anaa kuu sheegaa, Lucky. Yani horta waa hinaas badana. Hinaas waa garanaysaa, no?
Waa fahansanaha.
Aadaan u hinaas badana, saaxiib. Sometimes waxaa dhici karta intaa hurdo ka soo kaco inaan funaanadan dhaho miyaa ila gashta camal, anoo kaligay nool. So aniga haddii gabartana ani, okay, so horta su-aalaan ku weydiinaya, su-aalahana muhiim waaye. Social media intaa ku jirtay, exkaaga macnaha caan u ahay miya? Okay, dadka ma waxaa tahay gabdhaha ma waxaa tahay nimanka kale fiidaasha la duuduubo?
Oo sidee?
Macnaha content creator hataa, so dad badan collab ma samaysay, wiilal kaloo caan iyo fiidaal ma la samaysay?
Walaa markaa muuqaalada jilaayo, filmaanta jilaayo, haa, caadi. Filmaanta waa lagu khasbaya mana.
Markaa filmaan jilayno, maxaa waay filmaan oo fan project iyo waxaas ay samaynayaan amse?
Aniga dee ciwaanadeena u samaysanaa maano, aniga dad aniga yani keligood wax qabsadaa ahayn. Tiima ahayn, hadda wuu burbura tiimkaasbo, filmaanta mar hore ay ugu dambeysay.
Okay, yeah.
Okay, goormee kuugu dambeysay inaa nin wax isla duubtaan oo kale? Caadi iiga jawaab, laakiin been ha ii sheegin, sababtoo ah qof aanoo la daawadaa taamaa.
Ah, waxaa iigu dambeysay mar hore maleyna.
Okay, lacala haddii qofka aa wax isku darsanaysid inuu ku dhaho kaleeto, waana qof ma ahaya aa isla socotiin oo kale maaha, qofkan oo kaleeto waa isfahamteen, waxaa ku heshiiseen oo kaleeto inaa nolol wadaagtaan. Ma laga yaabaa asagoon ku dhihinin adi inaa isdhaahdo oo kaleeto, "Okay, hadda marwaa ahay, sidii markaan singleka ahay au dhaqmaayo oo kaleeto ma u dhaqmaayo oo kaleeto"?
Oo sidee? Qof yacni oo qof marwe ah, laakiin inay sida single inay tahay camal ay u dhaqmaysaa?
No, waa dareemi karaa social media dadka caanka waxbay isla duuduubaano.
Haa.
So basically haddii uu ninkaagoo kale uusan rabin oo kaleeto inaa niman kale wax la duuduubto oo kaleeto, uu kudhoo kaleeto naa nin kale wax ma la duubay sidoo kaleeto ama?
Ninkayga ani guurkiisa markaa ogolaanaya, noloshiisa markaa ogolaanayay, micnaheed inaa isa wax walba yacni uu ku kooban taha waaye. Haddaa u baahanahay inaa dad kale wax la sameeyo, haddaa u baahanahay inaa meel kale aan wax galgalo, de marwaa ah aniye. Markaas single ah maxay qasbaya? Ma iska noolaada keligii, waxa rabo markaas ma sameeyo.
I like that. I like that. I like
Maxaa la dhahay, ma aaminsan yani qof marwe inay wax walba sameyn karto. So inay yani maba qurux badan oo sharafteeda maba ku jirtoba. Qofka marwe hadduu yahay waa inuu xadkiisa lahaadaa. Ninkeeda saaxiib ha ka dhigato, walaal ha ka dhigato. Walaalo way qabtaa, laakiin walaal ha ka dhigato, saaxiib ha ka dhigato, nin ha ka dhigato, wax walba asaa ka dhigato.
Go'aanka say isku tihiin, go'aanka ma laga yaabaa go'aankaaga kale in maadaama gabar aad tahay public figure ah, caana la yaqaano, ma laga yaabaa go'aanka dadka oo ku daawada ama taageerahaaga inay noloshaada saameyn ku yeeshaan oo kaleeto?
Horta in 2 sano social media ku jiraa, 2 sano, 3 sano ku jiraa. 2022-dii bishii sagaalada social media toos usoo galaani. Aan ciwaan furtay. Weligeen badanaa horta qofka qasab waayo, xumaan waa loo soo qoraa, wanaagna waa loo soo qoraa, laakiin ani wanaagayga badan. Fahamtmaan? Waa waxa ani kasbada waay. Soomaalida commentiga soo qoraysa, wax walba ay ku soo qoraysa, waxa adiga ka keensata waay iyo waxa adiga kaa arkeen. Dadka waxayse kaa arkin kuguma dacaayadeynayaan, kuguma soo qorayaan, kugumana dhibayaan. Because taas waxaa ku aamini karaa waxay tahay, aniga mar walba video soo dhigo, wallaahi hal ama laba qofaa laga yaabaa inay xumaan isoo qorto, waa inay kaa masiirsiin ama nolosha ku jirto ka xun yihiin laga yaabaa dadkaas, laakiin dadkii wanaagsan waxay adig kugu arkaan ay kugu qiimeynayaan.
Okay. Horta waa dareemi karaa, bini aadan ah nahay, commenti qaldana waa lagu soo qoraa, dadkuna ma ku wada amaanayaan. Dadku inta badan wayba ku dhaleecay doonaanba, dadkuna xaasida ka buuxoon qofka libinta u quurin oo isku dayaya maadaama isaga nolol miserable uu ku jiro inuu adigana uu jawiga kaa qaldo, nolol xun ku geliyo. Dadkuna isku mid maahan. Dadka qaar commentigu wuu saameeya, dadka qaarna ma saameeyo. Arrinta aan ka hadlayo taas maahan. Waxaa dhacdo dadka qaar oo inta badan Soomaalida oo social media caanka ka ah, waan nacba ereygaas inaan isticmaalo, dadka daawadaa wax u meeriyo basically, ama dad waxaa jiro markay liveka soo galaan oo kale waxay istustusaan dadka ku xiran ama waxay ka fekeraan dadku say kuu arkaan.
Walaa been maahan.
Haddaa u hadasho oo kale waxaa laga yaabaa followda in lagaala laabto. Hadalkan haddaa dhahdid oo kaleeto dadku waxay kuu malaynayaan qof wax ka qaldan yihiin. Gabdho waa arkaan xataa social media isticmaalo inta badan. Aniga qof gabar social media isticmaashaba weligeyba hal gabar aniga wax la duubo, waana la yaqaanaa. Gabar social media isticmaasho caanana oo aaba shukaansado ama isdhaan oo kaleeto xiriiraa naga dhexeeya ma jiro, laakiin dadka markaa arko waa aqri karaa. Dad waxaa jiro waxaysan ahayn social media.